Safarkayga waa la joojiyey, wax joojiyeyna ma aqaano. Nin aan sumad ciidan ka muuqanin oo aad u foolxumo badan ayaa tigidka igala cararay, oon labasnayn, waxba ahayn, dhar qurxan qabin oo aad u busaaradaysanaa tigidkayga la cararay. Markii dambe tigidka waa markaan kasoo dhigtay in diyaaradda haba la xiro, waaba la xiray. Ninkan indhaha loo gaduuday, ninkan maba hadlaayo, ninkii dhan oo diyaaradda raraya tigidkiisii indhahu taagaya. Yaab, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Anigii oo hadlaaya, wax ila hadlaaya male, indhihii banaanka yaallaan. Wax lala yaaba la arkay.
Xaggee u socotay?
Baydhabaan u socday, Baydhabaan u socday.
Marka ma keligaaba mise xildhibaano kale kula socday?
Deegaan doorashadayda u socday, keligayaan ahaa.
Waayahay, hadda xaalku waa sidee? Ma lagu fasaxay mise waa lagu celiyey?
Ani meeshana baraasyaal ku qabanayay, abaaraan idin sugu, waa idin waaye. Marka waa iska soo baxay, hadda meeshaasaan rabaa, weli garoonkan jooga. Wax mas-uul eh oo socdo oo maxaa kugu dhacay dhahana ma arkin. Marka waxaan u malaynayaa burbur dowladeed baa soo food saaray Soomaaliya. Wixii 20-ka sano la dhisayay in la burburiyaa lagu talagalay.
Waa gartay.
Sharciga lama ilaalinaayo, xildhibaanada qaranka sharciga dejinaya lagu dhegdhegaa. Ciidan tababaran oo mataqaanaa oo xishmad leh ma jooga meeshaan. Yah, meeshaan qabiil baan u jeedaa oo wada duuban. Marka burbur dowladeed baan u jeedaa aniga.
Ma laguu sheegay sababta lagaaga reebay safarka ama lagaa joojiyey, baasaboorkan lagaaga qaatay?
Maya, baasboor ma wadanin be, waxaan watay tigidkayga, boodbaaskayga laygala cararay, wax la ii sheegayna male. Maxay sameeyaan wariyaa iigu jireen.
Hadda maxaad samaynaysaa? Ma soo laabanaysaa mise safar garoonkaad joogaysaa?
Hadda weli garoonkan joogaa.
Marka maxaa xala, rajo ma leedahay?
Hadda haddoo burbur dowladeed dhaca, nin walbaba maamul goboleedkiisa oo aadaya. Tallaabo oo sharcigan ka qaadaynaa dowladda haddaan xildhibaanada qaranka nahay. Haddii wixii la isku darsaday in sharciga la diiday, waa ka hadlaynaa, adduunyadana waa u sheegaynaa. Annaga dadki wax soo saxiixaan ahay, miyii xildhibaanada hadda soo galay, waxbaan ogahay meeshaan kasoo bilaabo meel dheeray ahayd. Waxa ani intaas soo dhisaya, haddii askari igu dhagayso oo sharciga la ilaalinaynin oo mataqaana waxaan mudanahay mataqaana la imarinayn, xataa waxaasi waxaasan kuu reebnay xildhibaan, saa insaana jirta, dhibaata jirta, waxba layma dhihin.
Xildhibaan, maxaa is leedahay safarkaada wuu qoonsaday oo tigidkii waa lagaaga qaatay?
Waxaan isleeyahay qabiil Koonfur Galbeeda la neceb yahay, iyada keligeeda la rabaa in la xukumo. Koonfur Galbeed keligeedna lama xukumayo, maamuladii horey u baxay ha imaadaan, markay kuwaas imaadana iidan imaane. Nacayb iyo isir nacayb iyo Koonfur Galbeed nacaybkeeda le waay, wax kale ma aha. Koonfur Galbeedna dee waa dalkoo dhana la xukumaa ama waa la wada baxa. Keligeed ma la xukumayo, mana imaanayso isbaarana, keligeed lama dhiganayo.
Waayahay, maxaad ku baaqaysaa, aad soo jeedinaysaa? Hadda garoonkii baad joogtay, safaraa lagaa celiyey, Baydhabaad u socotay, xildhibaan qaran baa tahay.
Waxaan ku baaqayaa in federaalka oo burburi rabo, haddaan waxaan iyo idibdaradan iyo qabiilkan dabada laga wada aan la joojin, federal system inuu burburayo, Soomaaliya gobol gobol noqonaysa ayaan u jeedaa. Marka waxaan dhihi lahaa ka digtoonaada, ciyaar baad ku jirtaane.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.